Dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uusan kursiga isku dhejin.
Qarax sababay khasaare dhimasho ee dhaawac bale oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Guddiga gurmadka ee maamulka Jubbaland oo shaaciyey deegaanada ugu daran oo ay ku dhufteen abaaraha dalka.
Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Hoggaanka maamulka Jubbaland oo sheegay in Soomaaliya ay isugu darsoontay col iyo cudurro oo ay adag tahay sida looga soo kabto.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in dalalka Itoobiya iyo Eritreya ay ka raadinayaan dad u dagaalama.
Ciidamada Sacuudiga oo soo riday tobaniyo diyaaradood oo Xuutiyiintu ay lahaayeen.
Iyo madaxweynaha Paraguay oo shaqada ka eriyay wasiiro wax isdabamarin lagu eedeeyey.
Waa Axad 7da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2021. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay iyadoo waddanka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aad u adag, islamarkaana lagu isku hayo doorashada waddanka, maadaama wakhtigii ama wakhti xileedka madaxweynaha ama hay-adaha dowladda uu dhammaaday, ayaa qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtiga ka dhammaaday ugu baaqeen inuusan kursiga isku dhejin oo doorasho u qabto. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ha inoo soo koobo warbixintan.
Iyadoo ay ka sii darayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay muuqato rajo xumo iyo calaamado muujinaya in dalka oo lugaha la gelayo qalalaaso ka dhasha muranka doorashada, ayaa qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed waxay bilaabeen wacyigelin iyo baaqyo loo jeedinayo madaxda dowladda, kuwa mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka. Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Cusmaan Usuuli, Sheekh Maxamed Idris iyo culimo kale ayaa toddobaadkan jeediyey khudbado loogu baaqayo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan isku dhejin kursiga madaxweynaha, halka mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalkana loogu baaqay inaysan ka qayb qaadan dhibaatooyin dalka ka dhaca. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuusan sabab u noqon in qof Soomaali ah ee garaafo gaarto sabab dartiis ah, inuu dalka dartiis dhibaato u galo iyo inuu ku waana qaato cawaaqibka ee mareen madaxweyneyaal badan oo kursiga isku dhejiyey, kuwaasoo ka talan jiray waddamo ku yaalla Carab iyo Afrika.
Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado kayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aad ogsoon tahay. Sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo.
Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa sidoo kale madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uusan isku dhejin kursiga madaxweynaha, islamarkaana uu sameeyo tanaasul dalka lagu badbaadiyo. Sidoo kale Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa madaxda dowladda ka dalbaday inay furaan albaabadooda hadalka iyo inay oggolaadaan xorriyadda hadalka.
Adiga maxaa kursi isugu dhejinaysaa? War kursigan waa nabigaa sheegay alayhi salaam, wuxuu yidhi war dadka kursi isku dhejinayo ama kursiga rabow, wuxuu yidhi waa khizi inadaamayo qiyaama waa shalaynaysaa. Maxay ku tiraysaa dadka ku ammaanay oo waddanka hagaajiyo? War cadaabkaaga haddaa gelaysid oo aad gelaysid, waxaa waran qofka inuu iska dhiibo, yidhaha war aniga waa ma rabo, inuu yidhaha waxaan ma rabo, waa ka tanaasul inuu dhaho ayaa asal ah. Saas daraaddeed ayaa waxaan leenahay fawaa'idka uu leeyahay waxaa ka mid a kow waa masdar lilamni walistiqraar wey. Hadduu aragta asbuucii si lagu noolaay magaalada, dadka dhan way kala degeen, kuwii afka qaylaha meelaha ka yeeryeeri jiray waa aamuseen. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala quluubta ayuu sifaynayaa. Marka tallaabo kasta oo waxaan ku baraarujinaya dadka muslimiinta ah inay ka shaqeeyaan wax kastoo wanaag ah oo Ilahay subxana wa tacala wasulxu khayr. Shalay dowladdii mucaaradka isma arki karin, maalinkii heshiiska dhacay maalin kasta way shiraayaan, hadda shira u socdo, maalin kasta socdo, shirkaas waxbaa ka soo baxaayo intuu howsha socoto lacala raxmada Ilahay soo degayso.
Baaqa culimada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa sidoo kale loo jeediyey xubnaha mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada dalka. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa mucaaradka ugu baaqay inaysan dhankooda qaadin tallaabooyin abuuri kara burbur iyo colaad uu dhiig ku daato, isagoo raadinaya kursi iyo dana kale oo gaar ah. Sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayuu sheegay inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxa Villa Soomaaliya oo ah halka dalka laga maamulo.
Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas, iyaguna ku fadhiistaan. Fariinta koowaadaan u diraya waxay tahay, waad og tihiina waxaan idin xusuusinayaa kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonuuna siiyaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka miman tashaa. Dagaal iyo dadaal loo galayna laasim maaha in kursigaa lagu gaadho. Midaan dadaalin buu Ilaahay siiyaa, mid dadaalay oo dagaalamayna Ilaahay waa ka qadiyaa. Ilaahay baa hayoo gacantiisa ku jiroo bixiyee, bal horta rumeeya. Waa midda labaadee, kursigu waa mid laba ruuxna ma wada qaado, 10na ma qaado, 7na ma qaado, hal buu qaadaa, hal buu qaadaa. Kursigaa halka qaada waa midkii Soomaaliya intay isku laysay la qaybiyey oo gaaladu intay u sameeyeen landis, landis fulaan, landis fulaan lagu qanciyey, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay. Kursigii ayaa markii uu ku wada fillaan waaya waxay noqotay in tobanaan kursi oo kale la soo saaro oo lagu qanciyo la yidhaahdo landis kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan. War kursigu waa mid, Ilaahayna nin buu u qoray. Haadihi xaqiiqa biyo kama dhibcaan waa. Waxaan leeyahay luqadda qabyaaladda daaya, hadalka xanafta le daaya, fitnada kicinteeda ka fogaada, si mas'uuliyadii ku jirta u dhaqma. Yaa dalka u tura, dadkan u tura, duruufta ummadda haysata u tura, Ilaahay ka baqa. Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Mithaal qaata, billaahi calaykum, waa idinku dheereeyey. Kenyaynu hadda joognaa. Countiga gavanaha dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Xaggee buu ka yimid sistamkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Sistamkaasi yaa kuu dejiyey, yaa kuu keenay, yaa ku geliyey? Ma isweydiisa? Ma dantaadaa? Ma isweydiisa?
Mucaaradka iyo badanaa shakhsiyaadka ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Farmaajo waxaa sannadii ugu dambeeyey lagu tilmaamayey qarandumis, shisheeye kalkaal iyo erayo kale. Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa sheegay in arrintaasi aysan ahayn wax wanaagsan, isagoo ku taliyey in la joojiyo.
Nin kasta waxaa la rabaa inuu heshiiska nabadda ka shaqeeyo. Dadka dowladahan Yurub maxay ku degan yihiin? Mudaaharaadii waa samaystaan, nin waxa nidaamkaa la maraa, dhib ma jiraba. Maxaa dhacay? Istiqraar wey. Qofka markuu wuxuu qofka markaa caburis caburis caburis, marka dambe infijaara imaanayo. Walidaalka caburiska maaha siyaasiyada naqane. Gobol waxay ahayd xoogga dad yaraa lagu xukumaa, shacab baa lahay, dadka shacbiga wada siyaasiga lagu xukumaa. Marka adiga le ku dimbaabayo, adiga le aakhiradaada ku xumaanaysa maahane, wax kale ma imaanayo. Faa'iidada kale ku jirta waxay tahay alitixaad watakaaluf, dadku way midoobayaan. Cadow waa naga baqaa markaa. Laakiin intaad dhehaysid nin walaalka aad dhehaysid cadow waay iyo jaajuus waay iyo Kenya wataa iyo hebel wataa haddaad dhehaysid, cadowga asaga meelu ku ogaado. Maxaa yeelay caqliga walaalkaa kaaga watay, ninkii kaa caqli kaa aqli badshay walaalkaa kaa watay, adna waa kumadaahayo ama adna cadow kalaa wadataa, labaas mid le waay.
Sheekh Maxamed Idriis ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku taageeray khudbadda culimmada kale, isagoo sidoo kale baaq soo jeediyey. Wuxuu madaxweyne Farmaajo xasuusiyey dhibaatooyinka isugu jira abaaraha, cudurrada, colaadda iyo jaawareerka siyaasadeed ee uu ku jiro dalka uu hogaamiyo, wuxuuna ugu baaqay inuu xisaabka ku darsado tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii Februari oo ka ekayd muddaxileedkiisa in dalka uu galay jawi aan wanaagsaneyn. Sidoo kale waxa uu mucaaradka ugu baaqay inay ku xisaabtamaan in adduunyadu maanta ay marayso 2021 oo aan la joogin 1978-dii iyo 1991-kii, islamarkaana ay rabitaankooda ku raadiyaan waxa uu qabo dastuurka iyo cilmiga ay barteen iyo waayo aragnimada laga dhaxlay dunida maanta. Wuxuuna ku taliyey in laga fogaado wax kasta oo dalka u horseedi kara burbur.
Markana aan eegno wararka gobolka Bakool.
Weerar loo adeegsaday miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu dilay saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka xilli ay marayeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale qaraxaas ayaa lagu dhaawacay askari kale, waxaana la sheegay in qaraxa kadib ay ciidamadu jiho kasta u fureen rasaas xoog leh, taas oo ilaa iyo hadda aan la garanayn khasaaraha ka dhashay. Qaraxa kadib ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa gudaha iyo daafaha degmada Waajid waxay ka bilaabeen howlgallo ay ku baarayaan raggii qaraxa geliyay goobtaas, waxaana xaafadaha qaar ee magaaladaas loo baaray guri guri. Qaraxan ayaa imaanaya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dadka reer miyiga ah ee ku nool deegaano badan oo gobolka Bakool ka tirsan ay ku amreen in ay isaga guuraan iyaga oo aan shaacin sababta, wuxuuna amarkaasi dadka reer Bakool ku abuuray walaac xoog leh.
Guddiga gurmadka ee maamulka Jubbalandna waxa uu shaaciyey deegaanada ugu daran ee xilligan ay ka jirto abaarta ku dhufatay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiya warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo ka mida guddiga gurmadka abaaraha ee Jubbaland ay u magacowday gobolka Gedo ayaa sheegay in xaalad adag oo bini'aadanimo ay ka jirto deegaanada Jubbaland. Waxa uu si gaara u sheegay in abaar ba'an ay ku dhifatay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Baardheere, Ceelwaaq iyo deegaano kale, isagoo hoosta ka xariiqay in deegaanada gobollada Jubbooyinka ay ugu daran yihiin deegaanada hoos yimaada Afmadow, Badhaadha iyo Kismaayo iyo Saakow iyo Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in deegaanadaasi biyola'aan daran ay ka jirto, warihiina ay qalaleenna.
Maanta xaaladda ay ku jiraan waa ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna, meelaha siday u kala daran yihiin. Haddaan ka soo qaado gobolka Gedo, abaartu waxay aad u samaysay degmada Garbaharey, degmada Baardheere iyo degmada Ceelwa. Marka degmo la leeyahay, marka deegaanku waa ballaaran yahay, intaasoo tuulo, 50 tuulo, 70 tuulo, 60 tuulo ay ka kooban yihiin. Bilxaqiiqa waxaa ka jira abaar. Abaarna waa tii Ilaahay laga baryi jiray, col iyo abaar baa laga ducaysan jiray, labadaba waa haya. Degmooyinka gobolka ugu daran ee Jubbada Dhexe ee deegaanada degmooyinkaas ay hoos yimaadaan degmooyinku waxa weeye Salagle iyo Bu'aale, halkaasoo ay runtii iyaguna warahii qalaleen. Guddigu wuxuu kaloo xaqiijiyey degmooyinka gobolka Jubbada Hoose inay dhibaatada iyadana abaartu samaysay, sida deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, hay'adaha gargaarka ee gaar ahaan arrimaha humanitarianka ka shaqeeya, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey, abiilkaas guddigu wuxuu u jeedinayaa intaas in ay ummaddaa wixii loo kari karo in si deg dega loola soo gaaro.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah guddiga gurmadka ee Jubbaland ay u magacowday gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya guddi cusub ay u xil saartay abaaraha.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Weerarkan oo ahaa mid markaasi ay qaadeen ciidanka la magac baxay Macawisley, islamarkaana ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Yaaq Birweyne, ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Taliya ku-xigeenka ciidanka Macawisleyda Abuukar Ibraahim Carab oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay in guulo ay ka gaareen weerarkaasi, islamarkaana ay haatan wadaan howlgallo markaasi ay ka wadaan goobihii dagaalka uu ka dhacay. Waxaana uu tilmaamay in halkaas uu ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac leh oo dhinaca Al-Shabaab ah, sida uu tilmaamay.
Nimanka dhibaatada badan lahayo ummadda islaamka Ilaahay ku soo diriya labada maalmood xeerkooda taagnaay. Marka waa tahay geel qumyaani, waa tahay buulyaal ay macnaha meel oo buushashayaal ay gooyeen iyo mataxyaal ay gooyeen oo la dekiya dad shacib miskiin ay dekihiin ay ku qaxeen. Waa taa magaalayaalka ay kadeka barakayaani. Marka maalmaha dhibaatada waa iska jirtay, waa socotay oo laakiin waa waxba uma deysanaynin. Marka hadii la soo rogaan celiyeen maanta, marka nolosha kulle wax dhaawac waa la sheegay, wax oo dhimasho gaari ay ku qaateen waa la sheegay. Anugu laakiin isla markaas ay saasay xoogli waa nakala laxa martay. Ugu yaraan adiga 5 iyo 6 qof camal oo meyd ay ku qaateen waa noo sheegay. Waxa dhaawac matara koomaana dad oo shacib ay kor imaadeen lamdara ay meydka.
Ay ku jiiday oo dhaawac lam oo gaadiidku sii xorna dad shacib oo ka hor imaaday kala haday waa oo rafaadsan, way noo sheegeen aan kuwa kuraad joognay. Marka insha Allah haddana alxamdulillah kama heri doono meel alla meesha ay joogaan ugu tagnaa jecelnahay. Dadka shacabku alxamdulillah way dhibaato ugu deysanaan inaan ka dulqaadan waan jecelnahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqa inaan arrintaas aan beri iskala noqono, inaan ummaddaas siirta ee loo nicimo, inaan shacabkaas aan wax kala qabano ummaddaas oo dhibaatada iyo ku haysta iyo waxa loo adkeysan karin. Waxa waaye Beledweyne, Leego, Madax Madoori, Har Qoordeere, ilaa alxamdulillah Yaaqdoomaar iyo Saahirey, Garasmacay, ilaa adiga inta maanta dhibaato ay u dirteen, inta oo dhibaato ay u dirteen oo maalmaha dhibaato ay ku hayeen.
Dhinaca kale, dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo la dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan labada dhinac. Waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli dhowaan Al-Shabaab la sheegay inay dab qabadsiiyeen tuulooyinka haatan dagaalka uu ka socdo oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo Macaawisley. Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Jubbaland haddaan u laabanana, hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in Soomaaliya xilligan ay isugu darsantay colaad, cudurro iyo weliba dhibaatooyin kale oo weliba ay adag tahay sida looga soo kabsan karo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddo bilah ka maqnaa magaalada Kismaayo ayaa maanta dib ugu soo noqday. Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxa uu ka hadlay ugu horrayntii xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo uu sheegay in xilligan ay tahay mid cakiran. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu si adaga uga hadlay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona faray hay-adaha samafalka ahi in ay kaalmo deg deg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu markaa ka hadlay in abaarahaasi ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona si gaara uga hadlay xaaladda dadka Gedo ee xilligan ay ku sugan yihiin.
Arrimaha haddii Soomaaliya way iska cakiran yihiin siyaasadda iyo xaaladaha lagu kala qaybsan yahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa aad uga hadlay oo waad wada fiirsateen. Aniga asigaan sakan garaynayaayo haddii caqiide ahaan iyo tala ahaan iyo niyad fiicanba cid walba oo ku lug leh xaaladaha maanta dalka ka jira talu siiyey, isagoo dhammaan ku fariisiiyey diinta islaamka iyo waxay ka qabto in laisu tanasulo iyo xilka iyo culayska uu leeyahay. Taas wiigan waa noola yidhi Ilaahay Soomaalidan qof walba bal intuu si fiican dib u fikiro, bal adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wixii wanaagsan iyo wixii dhaxal oo laga tegay in laga fikiro waa fiican tahay. Tan kale, dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanayay. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oo leenahay ma jiro. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biilaanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini'aadanimada ayay qayb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo-la'aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo-la'aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ay ka jiraan abaaro baahsan, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolladaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in dalalka Itoobiya iyo Eritrea ay ka raadinayaan dad u dagaalama. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Qaar ka mid a warbaahinta uga afka dheer ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u lafagurayaan go'aan la ogaaday in dhowaan uu soo saaray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden, taasi oo uu ku xakameynayay duqeymaha ciidamada Maraykanka ay ka geystaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka dhanka ah hoggaanka Al-Shabaab iyo xubnaha ka tirsan kooxdaasi, iyadoo Biden uu soo jeediyey inay habboon tahay inta aan la fulin howlgalladaasi dhanka cirka ah In laga fakaro in waxyeelo aysan ka soo gaarin dad rayid ah. Warbaahinta qaar oo siyaabo kala duwan su-aalo u weydiinaya khubaro u dhashay dalkaas Maraykanka oo si dhow ula socda xaaladda khatarta Al-Shabaab ka imaan karta ayaa waxa ay ku doodayaan khubarada qaar haddii xilligan la xakameeyo dhammaan howlgallada dhinaca cirka ee ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya, inay suuragelinayso in Al-Shabaab dib ay isku soo abaabulaan, islamarkaana ay geystaan dhibaatooyin ka waaweyn kuwii horay ay uga geysteen gudaha Soomaaliya iyo wadamada dariska laha qaarkood. Sidoo kalena qaar ka mid a hoggaanka ciidanka xoogga dalka oo warbixinadan lagu waraystay magacyadoodana la qariyey ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab marba marka ka dambaysa khatartooda ay sii kordhayso, islamarkaana khatartooda aysan ku ekaan doonin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay u arkaan habka xakameynta guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dhinaca howlgallada cirka ee dowladda Maraykanka ciidanka ka jooga Soomaaliya ay fulin jireen ay tahay mid si cabsi la-aana Al-Shabaab ugu dhiirigelinaysa in ay kulamadooda isugu yimaadaan, islamarkaana ay abaabulaan howlgallo shacabka dhibaato xooggan ay kasoo gaari karto. Tanii markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu xafiiska la wareegay 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka, Maraykanka ma uusan qaadin howlgallo badan oo laga filan karay, waxaana la caddeeyey in 7 duqeyn laga fuliyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana duqeymahaasi ay dhaceen 1-dii ilaa iyo 19-kii bishii koowaad ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale waxaa aad isha loogu hayaa in Al-Shabaab xilligan ay howlgalladoodu qorsheynayaan inay kusii baahiyaan meelo ka mid ah wadamada dariska sida Etoobiya iyo Eritrea, iyaga oo raadinaya dad ay u arkaan in ay kasoo bixi karaan howlahaasi, islamarkaana dhaqaale ay kusoo jeedanayaan. Maraykanka oo u arka Al-Shabaab in khatar xooggan uu ku yahay danahiisa gobolka iyo weliba ammaanka gudaha dalkaasi ayaa si joogta ah u soo saara digniino la xiriira dhinaca ammaanka oo kooxdaasi howlgallo ay qorsheynayaan inay ku qaadaan goobo ay isugu yimaadaan diblomaasiyiin ama dad kale oo u shaqeeyo hay-ada caalami ah. Laakiin waxaa marba marka ka dambaysa Joe Biden wuu ku adkaysanayaa in lagama maarmaan ay tahay in duqeymaha Maraykanka uu ka fulinayo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin la xaqiijiyo in dad rayid ah aysan ku dhiman aysanna ku dhaawacmin. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaanna waa shabakada wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Sacuudiga ayaa sheegay in ay soo rideen ilaa iyo 10 diyaaradood oo kuwa meelaha fogfog laga haga ah oo ay leeyihiin maleeshiyada ururka hubeysan ee Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen. War ka soo baxay taliska ciidamada boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka ay hawada ku burburiyeen tobaneeyo diyaaradood, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in ay duqeeyaan magaalooyin Sacuudiga ku yaala. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in diyaaradahan markii lasoo ridayay ay qaarkood ku socdeen magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Muuqaalada warbaahinta ay soo bandhigtay waxaa ka muuqda burburka diyaarado uu ku sawiran yahay calanka Iiraan oo dhex yaala xero ay ciidamada Sacuudiga ku leeyihiin gobolka Jisaan la yiraahdo.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, madaxweynaha dalka Paraguay Mario Abdo Benitez ayaa shaqada ka ceeriyey saddex wasiir oo xukuumaddiisa ka tirsanaa si uu u dejiyo dibadbaxyo rabshado wata oo maalintii saddexaad ka socda waddankaasi. War xafiiska madaxweynaha ka soo baxa ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha haweenka iyo daryeelka bulshada, kadib markii lagu eedeeyey wasiiradaasi inay wax isdabamarin ku sameeyeen dawooyinka loogu talagalay isbitaalada dalkaasi iyo tallaalka xanuunka COVID-19. Jimcihiina waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilay wasiirkii caafimaadka ee dalkaas. Dhammaan arrimahan waxay imaanayaan iyadoo tan iyo jimcihii ay dadka ugu badnaa isugu soo baxeen waddooyinka magaalada caasimadda oo ah dalka Paraguay ee Asunción la yidhaahdo, kuwaasoo ka caraysan sida dowladdu u maamushay xakamaynta xanuunka corona oo dalkaasi si daran uga jira. Howlwadeennada caafimaadku waxa ay sheegeen in isbitaalada ay kasii dhammaanayaan daawooyinka loogu talagalay in la siiyo dadka qaba xanuunka corona. Dalka Paraguay oo ka mid a waddamada Latin America waxaa laga diiwaangeliyey 165,000 oo kiis, halka dadka xanuunkan u geeriyoodana Ay 3000 oo ruux ka badan yihiin.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.